Khatarta jirta markaasna markaasay ahayd. Mar saddexaadka waxay ahayd, waxaan ka codsaday nimay saaxiiba yihiin inuu cayda ka daayo ninka muxtaramka ah ee siyaasiga ah ee culimada ah ee adeerkiisa ee Cali Xaaji Warsame la idhaaho, oo 24-ka saac wiilkaa yidhi uu saaran yahay. Inay fariintaasu gaadhay ma garanayo, laakiin kolle anigu waan diray. Kabtan Ayuub kii 23 waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii halkaa uu ka geystay. Maalintaasna waxay ahayd maalin munaasib ku ah inuu sheegto oo ku hadlo afka Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Harti iyo Jeerteen intaba. Laakiin Kabtan Ayuubkan maanta idinla hadlaya ama Gaylankan maanta idiin warramaya, wiilashani ma yihiin wiilashii aad taqaaneen? Adduunka waxaa la yidhahda sugnaantu, qofku inuu sugnaado oo aanu ruxmin oo uu mabaadi yeeshaa, waa arrin wakhtigan xaadirka ah naadirku ah Soomaaliya. Maxaa yeelay jiilka 30 jirada ah wakhtigan xaadirka ah sida dabayshay u nool yihiin. Maxaa yeelay waa dad carabkooda iyo calooshooda ay noloshu la gashay. Ta labaad, wax qiimaa uguma fadhiyo jariimooyinka hadale ay geysanayaan. Kabtan Ayuub marka ma mudan yahay kabtanka aynu maanta u jeednaa inuu yidhaahdo afkii Majeerteen baan ku hadlaya? Ma mudna, kuma hadli karo afkii Majeerteen, xaasha wakalla. Taariikhaha uu ka sheekeeyey waxaa wanaagsan qofku inuu xigto oo ka sheekeeyo wuxuu yaqaano. Anigu taariikhaha uu ka sheekeeyey Kabtan Ayuub waxba kama odhanayo. Waxa Majeerteen iyo reerka uu magac dhabaya ay isu yihiinna waa la yaqaanaa, waxay isu galaanna waa la yaqaanaa. Nalooma hiilin iyo waa nalala dagaalamay iyo waxaasoo dhan anigu waxaan ka odhanayaa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo, Kabtan Ayuub ma aha Kabtan Ayuubkii shalay aad taqaaneen. Hadduu Kabtan Ayuub garasho leeyahay oo xasuus uu leeyahay, maanta wuxuu burburinayaa wixii isagu uu dhistay. Waxaa loo adeegsanayaa tacabkiisii. Isaga ayaa burush loogu dhiibay inuu ku masaxo taariikhdiisii. Ma garanayo caawa wuxuu reer Waqooyi Bari kula dagaalamayo iyo waxay ka bi'iyeen. Laakiin Kabtan Ayuub wuxuu noqday shaksi la leeyahay oo laga dhex hadlayo. Isaga laftiisaan istaahilin in loo qabsado waxa uu ku hadlayo, iska daaciduu matale ah. Kabtan Ayuub hiiladii iyo ficiladii uu sameeyey kal hore waxaa ka muhiimsanaa taariikhaha uu saxay. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay xidhiidhka ka dhexeeya SNM iyo nimanka Puntland ka talinaya. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay wixii Cali Khaliif lagu sameeyey oo calool xumada lahaa oo gayeysiisay inuu Hargeyso tago, kadibna lagu shaambadeeyo inuu Majeerteen necab yahay, taasoo uu ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Cali Khaliifna waxba laga dhegeysan waayo, ficlanna xaqiiqadu saasay ahayd. Marka Kabtan Ayuub nin dhallinyaro ah, Waqooyi Bari abaal badan ku leh, maantana aan odhan karo wuu xanuunsanayaa. Maxaa yeelay qofka shakhsiyaddiisa haddii shaksi kale yeesho, example waxaa idinku filan ninka la yidhaahdo Gaylan. Gaylan wuxuu yidhi cidda ka hor timaada heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Puntland macnaheedu waxa weeyaan inay argagixisan yihiin. Halkaasuu maraya. Marka waddanka waxaa soo galay fan, lacag aan caadi ahayn baa waddanka soo gashay. Dadkan waa la iibsanayaa, carabkooda iyo calooshoodaa la kiraystay. Hadda ka hor baa waxaan doodnay, nin baan doodnay, markaasuu wuxuu igu yidhi ina Cabdulle Xasan culimada Sacuudiga waxay ku xukumeen inuu islaamka ka baxay. Waxaan ku yidhi islaamku maba xukumin qof dhintay, Ilaahay baa loo daayaa. In maanta laga sheekeeyo Siyaad Barre iyo ina Cabdulle Xasan iyo taariikho aan loo joogin, waxaa la xoqayaa waxaan xoqmay, waxaa la qodayaa meelaan qodmayn. Ujeeddada ka dambaysana waxa ay tahay, Garoowe page-ka ninka la yidhahdo Gaylan Media bay ku jirtaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay baad ku siiyaan SNM inaan degmada Boocame la yidhahdo lasoo gaadhin. Bal Ilaahay baan ku dhasho fiirsada.
Boocame inaan SNM qabsan waxaa lagu siiyaa lacag. Habeenkii ugu horreysay oo Deni la doortayna Furalo waad maqlayseen. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Habeen kasta halka ay soo socdaan oo ay taagan yihiin bay waxay ku baryayeen xadka halkaanoo ka dhiga. Muxuu ku qanacsanaa hankooda? Muxuu ahaa hankooda? Wuxuu ahaa gobolkan in la gumeeyo, gobolkan in maamul laga ilaaliyo. Wa ficlan shaqadaasna waxay ahayd shaqo ay ka sinaayeen iyagii SNM, waana agency u adeegaya shisheeye. Kuwa ay maanta u shaqaynayaan ayaa u shaqaynaya, ayay maantaan u shaqaynayeen. Haddaba ninka ku socda Boosaaso, xadka Boosaaso ku socda, garoonka Boosaaso raba inuu calanka ka taagto, war waxay ka helaan baleeyihin sheekadu si ka dhex gashay. Kabtan Ayuub ninka la idhaaho maaha kabtankii aad taqaaneen. In loo jawaabo oo lala doodana ma istaahilo. Wixii uu nimankan hore uga sheegay isagu un baan ku haysanaa annagu. Puntland baa la dhisay, iyagaa madax looga dhigay, xaggee bay geeyeen? Marka kabtanka iyo dadka nimankaa u shaqaynaya hanki qarana hanki qabiilna aan lahayn ma aha dad caadi ahee, yaa lagu kalsoomi. Waxaa kuu soo hadhay Majeerteen iyo Dhulbaahantay Harti, soo maaha? Intaan ka warhayo dadkaasu dad walaalaa wey. Intaan ka warhayo dadkaasu hiil iyo hoo kuma kala tagaan. Intaan ka warhayo dadkaa wax dhibaatahay ma dhex taalo. Intaan ka warhayo Firdhiya waxaan abaal iyo wanaag ahayn uma hayo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali intaba. Keliya waxaa la isku haystaa waxa weye, waxaa la isku haystaa waxa weye waa wixii intuu xerada 54aad iyo Boosaaso ka urursaday uu la tegay meesha la yidhahdo Muqdisho, oo Sacdiye iyo Timacadda goorteedhan waa issharaxaynaa uu yidhi, sidaad isu sharaxdaan. Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa maxaa sidee u tidhaahdeen madaxaanu kor u qaadaynaa, oo haddaanu shacab aqbalnay inaanu kuu noqonno oo talada adiga aanu kuu dhiibnay, 27 sano ama 25 sano kugu daawanaynay, waxaad ogeyd aa geysatay. War waxaasi wax laga sheekeyn kara maaha. Kabtanku af Majeerteena kuma hadli karo, loomana jawaabi karo. Ninkaas dhallinyarada ah dabayl baa sidata, dabayshaasina waa ay dhigi doontaa. Waa macquul berri inuu idiin soo laabto, yaa lagu fogaan. Qodobka kabtanka intaasaan ka odhanaya. Nimanka la yidhahdo Habar Jeclo oo gobolka la yidhaahdo Qorolugud ilaa iyo Ceel Afweyn area degan, waxaa jiray sideedaba taariikh baa waxay ka ratibantaa hadday abaari dhacdo ama ay colaadi dhacdo ama ay barwaaqa dhacdo, waxbaa la diiwaan geliyaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ama 15-ka sano ka socday, sideedaba waxaa hore idinku sheegay, haddana idinku celinayaa, ma jiraan wax Somaliland la idhaahaa, laakiin waxaa jira wax la idhahdo Habar Jeclo oo qandaraas waxaa ku qaata dhaqaale iyo dhulna ka macaasha. Habar Jeclo say idiin sheegeen iyagu, waxay idiin sheegeen 36 magaalo oo ay degan yihiin, 36dabana Dhulbaanto ka xoogeen, iyagaa idiin sheegay. Habar Jeclo marka laga reebo magaalada Burco la idhaaho, wixii ka sokeeya oo ay degan yihiin ama laami ah ama hawd ah ama Nugaal ah, waa dhulka iyagu ay inoo sheegeen inay xoogga ku qaateen. Colaadda Laascaanood ka dhacday 207 ilaa 2023 cidda wadda iyagay ahayd.
Cidda Dhulbahante kala qaybinaysay oo isku diraysay oo qoryaha isugu dhiibaysay oo maamulka inay ka mid noqdaan ka hortaagnayd oo isku hubaynaysay oo reer walba ciidanka u qoraysayna iyagay ahayd. Dagaalkii Kalshaale waad ogeydeen wixii meeshaa ka dhacay. Sidoodaba nimankan ujeeddadooda waxay ahayd, ma rabaan inay dowlad noqdaan 34 sano oo been ah oo ay og yihiin cidina inaanay ictiraafayn. Ujeeddada ugu weyn oo nimankaas ay u jiraan waxa weeyaan in ay dhuldurugsi sameeyaan. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Fulaan oo baraha bulshada hadda waa laga saaray, runta badnaa oo Garxajiska ahaa, waatuu idiin sheegay ujeeddada dagaalkani u socdaa waxa weeye in laga kiciyo wixii Laascaanood ka sokeeya, Dhulbahante laga saaro si ay Laascaanood u noqoto.